Siyaasi Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo ka mid a mujaahidiintii xaqudirarka ahaa ee SNM, kana mid a siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii kasoo yeedhay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana uu ugu baaqay Maxamuud Xaashi in uu taageero aqoonsiga Somaliland oo marnaba ah aanu la mowqif noqonin kuwa kasoo horjeeda aqoonsiga. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay Mujaahid Xuseen Aadan Cadde uu kaga hadlay xaaladaha Somaliland wajahayso ayaa ugu horreyn waxa war-saxaafadeedkiisa ku bilaabay: bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda warbaahintaba, anigoo marka hore salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan ka dhiibto aragtidayda ku aadan hadalkii maanta warbaahinta ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga ka ah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Anigoo ixtiraamaya shakhsiyadda guddoomiyaha, haddana waxaan aaminsanahay in hadalkii uu jeediyey uusan ka turjumayn mowqifka qoran oo lagu difaacayo danaha iyo himilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mujaahid siyaasi Xuseen Aadan Cadde oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: aragtidayda, hadalkaasi waxa uu dhaawacayaa dadaalada muddada dheer lagu baadigoobayey sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah, halkii uu xoojin lahaa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah oo uu isu diyaarinaya tartanka hoggaanka dalka waxaa laga filayaa inuu soo bandhigo aragti midaynaysa shacabka, ilaalinaysa qarannimada iyo masiirka ummadda Somaliland. Balse hadalkiisii uu shalay ka soo jeediyey, islamarkaasina uu kaga hadlay aqoonsiga Somaliland, waa mid bulshadu la yaabtay. Qoraalkiisa oo sii socda, Xuseen Aadan Cadde waxa uu yidhi: sidaa daraaddeed waxaan u arkaa in hadalkii maanta laga sugayey uu ahaan lahaa mid kor u qaadaya danaha qaranka, halkii uu abuuri lahaa dood u muuqata mid taageero siinaysa mowqifyada dalalka kale ee taageeraynin aqoonsiga Somaliland. Hadalka guddoomiye Maxamuud Xaashi waxa uu taageero buuxda siinayey dhinacyada kasoo horjeeda qadiyadda aqoonsiga madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Xuseen Aadan Cadde dhinaca kale waxa uu yidhi: arrinta la xidhiidha magaalada Qudus, hogaamiyaasha Falastiin waxay muddo badan caddeeyeen in magaalada Qudus ay leedahay laba qaybood: waa bariga Qudus oo ay u aqoonsan yihiin dhulka Falastiiniyiinta iyo galbeedka Qudus oo ay maamusho Israa'iil. Sidaasi darteed xidhiidh kasta oo Somaliland la yeelato Israa'iil waxa uu la xidhiidhaa, ayaa uu yidhi Xuseen Aadan Cadde, galbeedka Qudus, mana aha bariga Qudus. Sidaa awgeed waxaan u arkaa in dhaleecaynta arrintaasi loo jeediyey aanay ku salaysnayn xaqiiqada jira, isla markaana ay si dadban u waafaqsan tahay mowqifyada ay inaga taagan yihiin dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasoo si joogta uga soo horjeeda dadaalada Somaliland ee ku wajahan sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi caalami ah. Dhinaca kale, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: marka ay timaado difaaca madax bannaanida iyo maslaxadda qaranka, waxaa muhiim ah dhammaan hay-adaha siyaasadda ee dalku sidii ay mowqif midaysan uga wada qaadan lahaayeen, waxaana lama huraan ah inaynu dowladda ku taageerno ictiraafka Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Gabagabadii, mujaahid siyaasi Xuseen Aadan Cadde waxaan ugu dambayn ugu baaqaya, ayaa uu yidhi, dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda Somaliland inay dantooda ka horumariyaan danta qaranka, mideynta bulshada, xoojinta qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyada oo la ilaalinayo iyo wadajirka mas-uuliyadda qaranka Somaliland. Sidaas ayaa uu kusoo afmeeray qoraalkii uu soo saaray mujaahid siyaasi Xuseen Aadan Cadde ee uu talada, hoga tusaaleynta iyo dardaaranka uu iskugu daray siyaasiyiinta Maxamuud Xaashi Cabdi iyo kuwa kale ee kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Maxamuud Xaashi waxa uu u hoga tusaaleeyey, waa mujaahid Xuseen Aadan Cadde, in aanu noqonin mid la mowqif noqda cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sida Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti iyo wadamada kale Carbeed. Siyaasi Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo ka mid a mujaahidiintii xaqudirarka ahaa ee SNM, kana mid a siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii kasoo yeedhay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana uu ugu baaqay Maxamuud Xaashi in uu taageero aqoonsiga Somaliland oo marnaba ah aanu la mowqif noqonin kuwa kasoo horjeeda aqoonsiga. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay Mujaahid Xuseen Aadan Cadde uu kaga hadlay xaaladaha Somaliland wajahayso ayaa ugu horreyn waxa war-saxaafadeedkiisa ku bilaabay: bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda warbaahintaba, anigoo marka hore salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan ka dhiibto aragtidayda ku aadan hadalkii maanta warbaahinta ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Anigoo ixtiraamaya shakhsiyadda guddoomiyaha, haddana waxaan aaminsanahay in hadalkii uu jeediyey uusan ka turjumayn mowqifka qoran oo lagu difaacayo danaha iyo himilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mujaahid siyaasi Xuseen Aadan Cadde oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Aragtidayda, hadalkaasi waxa uu dhaawacayaa dadaalada muddada dheer lagu baadigoobayey sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah, halkii uu xoojin lahaa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah oo uu isu diyaarinaya tartanka hoggaanka dalka waxaa laga filayaa inuu soo bandhigo aragti midaynaysa shacabka, ilaalinaysa qarannimada iyo masiirka ummadda Somaliland. Balse hadalkiisii uu shalay ka soo jeediyey, islamarkaasina uu kaga hadlay aqoonsiga Somaliland, waa mid bulshadu la yaabtay. Qoraalkiisa oo sii socda, Xuseen Aadan Cadde waxa uu yidhi: Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa in hadalkii maanta laga sugayey uu ahaan lahaa mid kor u qaadaya danaha qaranka, halkii uu abuuri lahaa dood u muuqata mid taageero siinaysa mowqifyada dalalka kale ee taageeraynin aqoonsiga Somaliland. Hadalka guddoomiye Maxamuud Xaashi waxa uu taageero buuxda siinayey dhinacyada ka soo horjeeda qadiyadda aqoonsiga madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Xuseen Aadan Cadde dhinaca kale waxa uu yidhi: Arrinta la xidhiidha magaalada Qudus, hogaamiyaasha Falastiin waxay muddo badan caddeeyeen in magaalada Qudus ay leedahay laba qaybood: waa bariga Qudus oo ay u aqoonsan yihiin dhulka Falastiiniyiinta iyo galbeedka Qudus oo ay maamusho Israa'iil. Sidaasi darteed, xidhiidh kasta oo Somaliland la yeelato Israa'iil waxa uu la xidhiidhaa, ayaa uu yidhi Xuseen Aadan Cadde, galbeedka Qudus, mana aha bariga Qudus. Sidaa awgeed waxaan u arkaa in dhaleecaynta arrintaasi loo jeediyey aanay ku salaysnayn xaqiiqada jira, isla markaana ay si dadban u waafaqsan tahay mowqifyada ay inaga taagan yihiin dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasoo si joogta uga soo horjeeda dadaalada Somaliland ee ku wajahan sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi caalami ah. Dhinaca kale, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Marka ay timaado difaaca madax bannaanida iyo maslaxadda qaranka, waxaa muhiim ah dhammaan hay-adaha siyaasadda ee dalku sidii ay mowqif midaysan uga wada qaadan lahaayeen, waxaana lama huraan ah inaynu dowladda ku taageerno ictiraafka Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Gabagabadii, mujaahid siyaasi Xuseen Aadan Cadde waxaan ugu dambayn ugu baaqaya, ayaa uu yidhi, dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda Somaliland inay dantooda ka horumariyaan danta qaranka, mideynta bulshada, xoojinta qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyada oo la ilaalinayo iyo wadajirka mas-uuliyadda qaranka Somaliland. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkii uu soo saaray mujaahid siyaasi Xuseen Aadan Cadde ee uu talada, hoga tusaaleynta iyo dardaaranka uu iskugu daray siyaasiyiinta Maxamuud Xaashi Cabdi iyo kuwa kale ee kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Maxamuud Xaashi waxa uu u hoga tusaaleeyey, waa mujaahid Xuseen Aadan Cadde, in aanu noqonin mid la mowqif noqda cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sida Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti iyo wadamada kale ee Carbeed.